Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa tobabar muddo 2 cisho ah u socday usoo gabagabeeyey 30 dhalinyara oo ka kala socday ururada dhalinyarada iyo xarumaha IDPS-ka. Tobabarkani ayaa ku saabsanaa saameynta kaambeynka wacyigelinta bulshada ee ku saabsan yareynta rabshadaha dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo amniga. Waxaana tobabarkaasi agaasimaha guud ku wehelinayay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Mustafa Cali Nuur, iyo mas-uul ka socday hay-adda UNFPA, waxaana ka warbixiyeen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dhalinyaradana ka qayb qaadatay.
Tababarkani muddo 2 cishuu soo socday, waxaana iska kaashanayey Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha iyo hay-adda UNFPA oo runtii naga maalgelinaysay, oo tababarada noocan oo kale dhammaantood naga maalgelisa, oon aada ugu mahadnaqayo, iyo dhalinyaradii halkan muddada labada cishaa qaadanaysay tababarka, oo runtii aan dareemaya inay si fiican uga faa'iidaysteen muddadii labada cisho ahaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad dadkii aad ka timaadeen ku celisaan tababarkan waxaad ka faa'iideen.
Waxaanu ka fikiraynaa in aqoon ahaana la dhiso, dhaqaale ahaana la dhiso, la siiyo fursadda ay iyagu isku wareysan karaan, loo fududeeyo in dhallinyartu danahooda masiirigaa ay ka tashan karaan, ay go-aan ka gaari karaan. Marka kolle annaga xafiiskayga wuxuu dhiirigeliyaa in dhallinyarta dhinaca muxuu ahaayey isdhexgalkana laga caawiyo, dhaqaalahana laga taageero, wacyigelintana ay iyagu qayb ka noqdaan, oo arrimo badan oo in badan laisku soo celceliyo oo caafimaadku kow ka yahay, oo uu laba ka yahay amniga iyo xasiloonidu ay laba ka tahay, iyo waxyaabo badan oo kale oo nolosha guuda bulshada taabanaya ay dhallinyartu hoggaanka u haysaa. Haddana iyagu ka qayb qaadan, maadaama ay 70% iyo waliba in ka badan yihiin, waxaa adkaanaysa in waxyaabaha lagu guulaysto. Marka tababarkanna wuxuu ka mid ahaa uun tababarada noocaasa iyo dadaalada noocaas ee aanu ku jirno anagoo kaashanaynaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo runtii qarankana u qaabilsan howlaha horumarinta dhallinyarada, oo iyagoo ay nagu hogaaminayaan in dhallinyarta laga taageero inay bartaan in amnigu iyaga dan u yahay, in cidda ay tahay inay ilaalisaa iyaga yihiin. Dabcan dowlad baynu leenahay, iyadaa hoggaanka inoo haysa, laakiin taaka kasta ma joogaan. Innaga aynu loo baahan yahay inaynu ismaamulno mararka qaarkood oo aynu iyagana ka caawino.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa si rasmi ah tobabarkaasi usoo gabagabeeyey, isagoo dhalinyaradana ka qayb qaatay kula dardaarmay inay goobihii ay ka yimaadeen uga faa'iideyn doonaan tababarkani ay qaateen.
Waxaynu ka warqabnaa muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Waa ta maanta aanay dareemayn dad badan oo nabadgelyo ku sugan. Waxaa kaloo dareemaya dad badan oo ay nabadgelyadu ka maqantay. Maanta dalalka jaarkeenna ah ama Afrika, Geeska Afrika, dalkii Suudaan waxaa ka dhacaya waynu arkaynaa, Somaliland qayb ka mida waxaa ka dhacaya waynu arkaynaa, laakiin inagu ma dareemayno, laakiin dadkii ay aadka u saamaysay baa dareemaya. Qalalaaso kasta iyo nabadgelyo kasta, nabadgelyo darro kasta oo dhacaysa waxaa qayb weyn ka qaata dhalinyarada. Cidda loo maro ee biriishka ah ee arrintaa lagu burburiya waa dhalinyarada. Sidaa awgeed waxaanu wasaarad ahaan muhiimadda saarnay, annagoo kaashanayna hay-adda UNFPA, ugana mahad celinaynaa, bal inaanu ku wacyigelinno inta bad qabta muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay oo dhallinyarada loo sheego. Wakiil baad ka tihiin, safiiraad u tihiin, sida laydiin sheegay inaad sii gaadhsiisaan. Intanuun tababarkan ku ekaan mayno, miidiyaha iyo wacyigelin ku saabsan arrimaha nabadgelyada ayaanu wadi doonnaa. Horumarka dalka ka jira waxa uu markhaati u ah waxbarashada aynu helno